Ma culays adag ayaa soo wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa uu ka guulaysan doonaa culaysyadan oo waxa uu u baraari doonaa barwaaqo iyo bashbash sannadada soo socdo? Taan ka hadlaya waa siyaasadda iminka kala jeedisay saaxiibadii siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safka hore ka taagnaa xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbalooshe oo ahaa saaxiibkii ugu qaalisanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigga ayuu goostay, waxaana u wareegay xagga mucaaradka. Saameyn may ku yeelan doontaa? Mucaaradkana durbaanadooda ayay tumanayaan oo meel walba waxay la taagan yihiin 15-ka Mey. Markii arrimahaasoo dhan laysku soo duuduubo, ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mid ka gudbi kara arrimahaasi? Waa midda aan ku falanqayn doono warbixinteennan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Haddaan ugu cusub tahay saaxiibada hore aad ka mid tahay iyo haddii kaleba, waxaa ku leenahay saaxiib ku soo dhowow oo ka mid noqo saaxiibada cusub. Commentiga, like iyo share-ka iyo hanaga ilaawin. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loolan adag oo siyaasadeed wajahaya tan iyo markii muddaxileedkii baarlamaanka u dhammaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay wadaan ololo oo ka dhan ah Hawiyaha, taasoo ku aadan inay la shirayaan culammadii Hawiye, ganacsatadii Hawiye, xildhibaanadii Hawiye, haweenkii Hawiye. Dhammaan markii laisku soo duubo arrintaasi, hadafkooda ugu weyn waxa uu yahay si 15-ka Mey haddii la gaaro ay samayn lahaayeen guluf colaadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka gaashaantay mar hore. Ciidamo ayuu daafaha magaalada dhoobay, islamarkaana waxa uu isku dayayaa inuu cadaadis xooggan saaro ciidamada soo galaya gudaha magaalada si ay mucaaradka ugu biirin. Mucaaradkana waa ay kasii gaashaanteen oo waxa ay wadaan xulafaysi adag oo dhinac walba ah. Halkaana waxaa ka soo yeeraya qayladhaanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda mid qayle ay kaga soo hartay. Axmed Madoobena aamusnaanta ayuu ku dadaalay markuu arkay inay wax ka soo naasacadaa waayeen buuqyadii iyo tunweynkii siyaasadeed ee Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ansixiyey dastuurkii saxda ah ee baarlamaanka ay meel mariyeen, waxa uu noqday mid u muuqda in uu hal sano oo dheeriya ku darsanayo oo 2027 20-ka Mey inay ugu eg tahay muddaxileedkiisii. Baarlamaanka qaarkoodna fagaaraha ayay la taagan yihiin. Culayska ugu weyn oo soo wajahi kara madaxweynaha ayaa ah in xulafaysigii aadka u xoogganaa ee saaxiibadii tunka weynaa ee garbihiisa mar walba ka muuqan jiray inay mid mid u siibanayaan, oo meesha waxaa ka baxay Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa jookarka sida Soomaalida u yaqaanaan xilliyada turubka, ilaa iminkana aan la garanaynin halka uu ku wajahan yahay, balse u muuqato in mucaaradka xaggiisa oo u badan karo. Sanbalooshe oo ah saaxiibka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilal badan oo u dhiibay xilliyadii kala duwanaa, waxa uu asagana noqday mid u weecday dhanka mucaaradka oo waxa uu bilaabay inuu dhiiqaysi oo ka dhex bilaabo miidiyaha, oo waxa uu mikrofonka u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilihiisa dhanba bannaanka uu keenay. Hase yeeshee dadkii ugu miisaanka adkaa ee ayagana qaybtii hore ee Madaxweyne Farmaajo ololaha adag ugu jira dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa weli garbihiisa taagan. Marka su-aasha inta badan la isweydiinaya ay tahay, haddii xaaladdu ay sidan usii socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wey doonaa xulafadiisa saxda ah sida Mahad Salaad iyo asxaab kale oo daaha gadaashiisa ugu jiro, islamarkaana u soo tabiyo wararka la xiriira sida ugu wanaagsan oo kursigan kusii joogi karo? Turkiga ma runbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inuu sii joogo ilaa sannado badan, maadaama ay wataan Turkiga arrimihii shidaal qodista? Ciidamada Soomaaliyana waxa ay noqdeen ciidamo aad loo tayey oo qalab aad u fara badan ayaa la keenayaa. Daafaha magaaladana ciidamada soo gelaya waa la xadidayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdo mid qaaday waddadii Madaxweyne Allaha u naxariistay Siyaad Barre, oo wuxuu uu doonayaa xukunka inuu muddo dheer oo sii joogo. Mucaaradkana waxay u durbaantumanayaan oo dadkii ugu dhowaa ee ehelka la ahaa oo ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu xilka ka tuuro 15-ka Mey, magaalada Muqdishona ay isku beddesho magaaladii rabshadaha oo in badan ka caaganeed muddadii 4ta sana oo joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhici kara 15-ka Mey?
Mucaaradka waxay wadaan abaabul aad u xooggan oo ku aadan sidii 15-ka Mey haddii la gaaro magaalada Muqdisho ay uga abuuri lahayn qalalaaso. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarsaday ciidan aad u fara badan, kuwaasoo ugu talagalay haddii 15-ka Mey la gaaro in gudaha magaalada Muqdisho uu soo geliyo jagboontiyada magaaladana oo ku wareejiyo ciidamo daacad u ah, islamarkaana awaamiirta madaxweynaha keliya qaadanaya. Haddaba waxaan ka warsugno waa 15-ka Mey iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaado. Ma waxa ay noqon doontaa mucaaradka inay durbaanka iska sii tumtaan oo ay meeshaada jugjug meesha ha dhaafin ay iska ahaato hadalkooda keliya ee ku ekaata miidiyaha, mise ficil ayay samayn doonaan? Waa midda ay bulshada Soomaaliyeed ka dhursugayaan. Haddaad saaxiibada cusub aad naga mid tahana kusoo biir, haddaad saxaabtii horena tahay waad mahadsan tahay. Waxaan intaas kusoo afmeeraynaa falanqayntii koobneyd aan ku eegayna xaaladda siyaasadeed ee gudaha dalka. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.